Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay asxaabta meel walba aad joogtaan. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida file PDF aan ugu save garaysan lahayn Photoshopka. Waxaase badanaa aan ognahay in markaan rabno file PDF inaan save garaysano, waxaan isticmaali jirnay softwareada Microsoft Office, balse maanta muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa haddii aad documenti ku diyaarsato Photoshopka inaad ku save garaysan karto qaab PDF. Faa'iidadana uu leeyahay fileka PDF waxa uu yahay, haddii aad qoraal ku diyaarsato lagama tirtiri karo, misna wax laguma soo kordhin karo. Marka aan ku tusiyo sida aad ugu save garaysan lahayd file PDF Photoshopka. Marka daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, kaba soo qaad sawirka inuu yahay documentiga aad diyaarsatay, misna aad rabto inaad u save garaysato qaab PDF oo kale. Marka hore, sidaad ugu save garaysato PDF, waxaad tegaysaa file ayaad tegaysaa, kadib waxaad kasii xolinaysaa save as. Kadib meeshan sidaad ujeedo, qodobkan ugu horeeya waa save to cloud document, in uu online-ka uu kuugu save gareeyo. Marka anaga online-ka ma rabno, waxaan rabnaa in computerkeena oo noogu save gareeyo. Kadib waxaad leedahay save on your computer. Kadib computerkaaga meesha lagugu save gareynayo ayaa meeshan ka dooranaysaa. Marka anaga waxaan ka dooranaynaa desktopka ayaan ka dooranaynaa. Kadib file nameka, magacaad aad u bixin doonto, meeshan ayaad ku qoraysaa. Aniga kaliya man ayaan ku qoranayaa. Meeshan save as typekana waad furaysaa. Markaad furto, meeshan waxaa ka dooranaysaa extensionka aad rabto inaad ku save garaysato ama qaabka aad rabto inaad u save garaysato, ma file JPG ma file PDF ba. Marka anaga marka waxaan rabnaa file PDF ayaan rabnaa. Marka meeshan ayaad ka raadinaysaa. Kadib sidaad ujeedo, meeshan Photoshop PDF markaad ka xulato, kadib iska hubi meeshan jeega inay ku wada saaran yihiin. Haddii documentigan aad ku daabici doonto printanada waaweyn, waa inaad jeega aad saartaa CMYK-ga, halka printanada kale ay qaadanayaan sRGB-ga. Marka labadan waa laba color waaye. Marka haddaad rabto jeega midkan waa saaran kartaa, laakiin badanaa sRGB-ga ayaa la saartaa. Laakiin haddaad printanada weyn aad isticmaali doonto, iska hubi inuu jeega ku saaran yahay CMYK-ga. Kadib waxaad leedahay save. Kadib sidaad ujeedo, qodobkan kale ayuu kuu soo bandhigayaa. Kadib waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Kadib sidaad ujeedo, meeshaan iska hubi meeshaan ugu horeyso in ay ku saaran tahay high quality printing, standardkan inuu ku yahay none, meeshan Acrobatkan inuu ku dooran yahay 5. Optionska meeshan saaran, labadan option isla markii si automatic ahaan asaga ayaa jeega saaraya. Marka jeega midkan iska sii saar, waayo wuxuu kaa saacidayaa in aad aragto faylka PDF kaaga waxa kuugu dhex jiro. Kadib waxaad leedahay check. Compressorka ayaad tagaysaa. Markaad tagto, ka hubi compression optionkan in uu kuu dooran yahay don't down sample inuu kuu dooran yahay. Meesha ay ku qoran tahay JPG waa inaad ka dhigtaa none. Outputkan ayaad soo furinaysaa. Meeshan ugu horey sidaad ujeedo, color conversion ayaad furaysaa. Kadib waxaad leedahay no. Meeshan profile includekan waa inuu ku yahay kaliya include, uusan ku ahayn qodob don't include profile. Kadib meeshan labada option kale wax sidaas ah u weyn ma ahan. Optionkan securityga waa fileka PDF-ka inaad ku xirato security, waa inaad ku xirato. Marka anaga hadda security uma rabno fileka PDF-ka. Summarygan wuxuu ku sheegaa optionadan hadda aad soo martay oo aad jeega soo wada saartay, aad soo saxatay, in uu kusoo koobayo. Marka kadib adi waxaad leedahay save PDF ayaad leedahay. Kadib optionkan kale ayuu kusoo saaraya. Kadib waxaan leenahay yes ayaan leenahay. Sidaad ujeeda, hadda wuxuu bilaabayaa save gareynta ayuu bilaabayaa. Marka ugu horeyso Photoshopka ayaa minimize iska soo leenahay. Fileka waxaan kusoo save gareysanay desktop ayaan kusoo save gareysanay. Magacaan usoo bixno wuxuu ahay man. Kadib waxaan isku dayaynaa inaan furno filekan. Kadib click markaad siiso, fileka wuxuu isku dayayaa in uu furmo. Sidaad ujeedo, qaabka PDF sidan ayaad ugu save gareysatay. Hadduu kuugu jiro softwarada PDF-ka lagu kiciyo sida Adobe Acrobat Readerka iyo software kale way jiraan oo lagu akhristo fileka PDF-ka, laakiin hadduusan kuugu jirin softwarada lagu akhristo PDF-ka, kaliya wuxuu kuugu kicinayaa Chromeka ayuu kuugu kicinayaa. Marka waa intaasuun, ka faa'iidays wanaagsan. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan muuqaal walba aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.